Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhacay maanta dil naxdin badan, kaasoo ay ku dhinteen afar carruura oo ka mid ah qoys toddoba qof ka koobnaa. Qoyskan oo ka koobnaa aabbe iyo hooyo iyo shan carruura ayaa afar ka mid ah carruurtiisa waxaa sababsaday aabbaha dhalay carruurtaasi kadib markii uu isaga iyo marwadiisa uu soo kala dhex galay khilaaf. Sida ay dadka jaarkalaahi wariyeen, waxaa la sheegay in maalmihii u dambeeyey khilaaf xoogani soo kala dhex galay aabbaha iyo hooyada, waxaana subaxnimadii saaka goor hore ay haweenaydu, sida ay dadka deegaanku sheegeen ama dadka xaafadda ay deganaayeen oo lagu sheegay degmada Axmed Dhagax ay sheegeen, hooyadu ay u baxday suuqa iyadoo wadata ilmaha ugu yar carruurta, afarta kalena waxay kaga tagtay aabbaha. Goor barqadii ah ayaa la sheegay in aabbuhu uu dab qabadsiiyey gurigii intuu afartii carruur ahaa dhakada kaga xidhay, halkaana waxaa ku shufbeelay oo naftu kaga baxday afartii carruur ahayd. Badbaadada damdamiska caasimadda magaalada Hargeysa ayaa soo gaadhay, balse nasiib darro afartaasi carruura waxay naftu kaga baxday dabkii iyo qiiqii oo xuurqabateeyey. Qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgasha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa oo gaadhay xaafadda uu ka dhacay faldambiyeedkani ayaa waraystay dadkii jaarka la ahaa qoyskan masiibadu ku habsatay ee afarta carruur ay kaga gubteen guriga.
War see wuxuu dhaceen?
Halkan uu marayay Xamse, markaasay Najaad bay ku tiri eedo seen kur xagad ka timaadeen, Najaad tiri gurigaan tegaynaa oo maxaa ka qabanaysaan, xagga ma iska joogaynaa. Waan iska galay gurigii, hooyon bay igu tiri ana hooyo u socdeen kuri hooyo markaa taangan biyo kasoo shubanay. Waxa dhacday allo ba tiri alla qiiqa alla walaa hortaaya meel baa ololaysa oo qiiqasa. Waan cararo ninkii halkaas socdo sii socdeen kuri waree Xamse, war carruurta meesha maxaad kaga xidhay, war carruurta meesha ka saar, calaama ku dhacday. Wuu diiday, wuxuu igu naa naga taga isku ololaan haddii doonaane.
Marka adigu miyaad dareentay markaa inuu guri gubanayo?
Qiiqiban hooyadii baad aragto tiri alla waa qiiq, alla wuxuu yidhi alla wuu ololaya aqalkuyo guriga gebigiisa buu isqabsaday.
Isaguna markaa xaguu marayay?
Xaggan buu marayay guriga dhinaciisa.
Waayahay, maxaad ku tahay adigu?
Waxaan ku war Xamsow guriga maxaad carruurta kaga gubtay, naa isku gubaan dadada ha ku ololaan bii gudhahay.
Markaa goormay ahayd?
In yar 11-kii bay ahayd markii la eedaamay, 12-kii bay.
Imse carruur ku jiray?
Waxay ahaayeen inanta iyo saddex kuray, afaran bay ahaayeen.
Afar bay ahaayeen. Marka afartu way geeriyoodeen.
Haa.
Guriga yaa joogayna?
Cidna guriga uu xidhnaayo, baryahan way kala maqnaayeen oo maanta baa carruurta soo kaxeeyaan malaynaa.
Yaa carruurta soo kaxeeyay?
Aabahood.
Maxaa gurigu ma laga kala maqnaa?
Haa, wuu qufulnaa guriga baryahanba.
Marka waxa isaga iyo xaaskiisa kala maqnaa miyaa?
Haa, cadhay ku kala maqnaa.
Cadhay ku kala maqnaayeen. Carruurta xaggee?
Allah u naxariistee, falalka noocan oo kale ah ayaa ku soo badanaya guud ahaan deegaanada Soomaalida, waxaana isu soo taraya in khilaafyada ehliga ah ee ka dhex dhaca qoysasku ay sababaan qura nafeed iyo khasaare maaliyadeedba.